Madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika, sidoo kalena ahaa hogaamiyihii kacdoonkii la dagaalanka midab kala soocii dalkaas, Nelson Mandela, oo sanadkii 1990-kii oo uu ahaa madaxii xisbigii ANC ka qeybgelayay barnaamij si furan su-aalo loogu weydiinayay, ayaa si yaable uga hadlay gardarrada Israel ku hayso dhulka Falastiin iyo nidaamka Falastiiniyiinta oo uu waagaas madax u ahaa Yaasir Carafaad. Nelson ma qarsan garab istaagiisa Falastiin iyo qeexidda gardarrada Yuhuudda. Isagoo caddaynaya qadiyadiisa arrintaasi la xiriirta ayuuna hadalkiisa ku bilaabay.
As far as Yasser Arafat is concerned, because just like ourselves, they are fighting for the right of self-determination.
Sida uu yiriba Yaasir Carafaad, Falastiin sidan oo kale ayay u dagaalamayaan ayo katashigooda gaar ahaaneed. Si kastoo aan u idhi taageeradeenna halganka Yaasir, kama dhigna in ururkeenna ANC kasoo horjeedo xaqa jiritaanka maamul ahaaneed ee Israel. Waxaynu si furan oo adag u garab istaagaynaa xaqa maamulkaasi Yuhuudda u leeyahay inuu ka jiro gudaha xuduudihiisa sugan. Balse dabcan, sidaan horay u idhi, si taxadar leh waxaynu u qeexaynaa waxa aanu la jeedno xuduudihiisa sugan. Taas ulama jeedno in Israa'iil xaq u leedahay haysashada dhulka Carbeed ee ay xoogga ku qabsadeen, sida Marinka Qasa, buuraha Golan Heights iyo Daanta Galbeed. Kuma raacsanintaas. Dhulkaasi waa inuu dib ugu noqdo gacanta dadka Carbeed.
Those territories should be returned to the Arab people.
Mr. Mandela.
I also explained that in our organization we have Jews. In fact, Mr. Gaddafi did not allow us to open our offices in Libya.
Waxaan sidoo kale qeexayaa inaan ururkeenna ku haysanno ama ay naga tirsan yihiin dad Yuhuud ah. Xaqiiqdii, Mudane Khadaafi nooma ogolaan inaan xafiisyo ka furanno Libiya, sababtoo ah waxaanu ku dhiiranay inaan ku nidhaahno waxa ururka nagala shaqeeya dad Yuhuud ah. Sidaasi darteed inooma uu ogolaan inuu xafiisyo inoo furo ilaa laga soo gaaray bishii February ee sanadkan, goortaas oo uu garowsaday inuu sideenna inagu aqbalo. Diyaar uma nihin in cidna nasasabato. Waxaynu leenahay siyaasad madax bannaan, taas oo aan kula falgalno cid walba. Midna ogow, garab istaagideenna halganka Carafaad waa mid inaga go-an. Sidaan irina, waxaanu haysanaa bulsho Yuhuud ah oo halgankeenna qayb ka ah, waxayna jagooyin sare ka hayaan ururkeenna. Balse taasi kama dhigna inaynu nidhaahno cadowga Israa'il waa cadowgeenna. Waxaanu diidannahay inaan mustawahaas qaadano. Waxaad ugu yeeri kartaa arrin siyaasadeed ama weydiin akhlaaqaysan, balse qofkii mowqifkiisa u bedela ciddii uu markaas la macaamilayo, dhabtii kaasi ma aha mid qaran hogaamin kara.
But for anybody who changes his principles depending on whom he is dealing, that is not a man who can lead a nation.
Weedhiisa ugu dambaysa, Nelson waxa uu ku qeexay inaysan marna ka tanaasulayn taageerada Falastiin iyo diidmadooda dhaqamada gumaysi ee Yuhuudda, waxaana uu ka mid ahaa hogaamiyeyaashii farakutiriska ahaa aan Muslimka ahayn ee iyagu taageerada la garab taagnaa Falastiin. Haddaad doonayso inaan ku warino xaqiiqooyinkii nololeed ee Nelson Mandela, hoos inagula wadaag.